Beeka ugu jirta aniga mar qaarkaad dabaa kala kulmaa oo idoo wax dhahayso mar walba heegana idiin nahay. Wax haddaa aragtiin oo korontada aa ka kulantiin waa noo imaan kartiin, idinkoo dhan soo wici kartiin, heegana nahay. Mar walba iko gudaha guryaha oo gudaha ay gubahayaan oo carruurtana inay ku jiraan aragnaa.
Iyadoo horey ay usoo badanayeen cabashada dadka shacabka ee la xiriira dhibka ay ku qabaan adeega koronto ee shirkadda BECO oo ah shirkadda bixisa adeega ugu badan ee koronto, ayaa maanta waxay samaysay qiimo koror hor leh, iyadoo dhowaan la gudagali rabo bisha barakeysan ee Ramadaan. Kulan ay Muqdisho ku yeesheen shirkadaha koronto ay BECO ka mid tahay ayay sababta ku sheegeen sare kaca shidaalka. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho oo la hadlay Dalsan ayaa sheegay in badi goobaha ganacsi iyo guryahana ay ku jiraan shirkadda koronto ee BECO, haddana aysan awoodin bixinta qiimo kordhinta ay soo rogeen, maadaama ay jiraan dad danyar ah. Shacabku sidoo kale waxay sheegeen in BECO ay tahay shirkadda keliya ee ugu badan dhibaatooyinka guryaha iyo goobaha ganacsi ee kasoo gaara adeega koronto ay qeyb ka yihiin dabka ama gubashada, taasoo ay ku tilmaameen marnaba inaysan u dulqaadan karin, loogana baahan yahay bay yiraahdeen in shirkadu ay sameyso qiimo dhimis shacabkana u diirnaxdo.
Macnaha waxaa ka codsanayna shirkadaha waxyariis ee qiimo dhimis noo sameeya, maadaama oo soon soo dhow yahay, bil Ramadaan ay soo dhowdahay, bil cibaado ay soo dhowdahay. Waxaa dhihi lahayn qiimo dhimis meel walba ganacsatada aad iyo aad shirkadaha meel walba saas ka jirtaa inay ganacsatada ay wax walba nagu darsadaan shirkadaha. Beeka ugu jirta aniga mar qaarkaad dabaa kala kulmaa oo idoo wax dhahayso mar walba heegana idiin nahay. Wax haddaa aragtiin oo korontada aa ka kulantiin waa noo imaan kartiin, idinkoo dhan soo wici kartiin, heegana nahay. Mar walba iko gudaha guryaha oo gudaha ay gubahayaan oo carruurtana inay ku jiraan aragnaa. Wax aa ka bedeli karna mala haddaa wacnana taleefanka ciyo waxna laga qabaya mala mana la imaahay. Iyo koo sidii anaka aa dul qaadahayno ay haddana qiimo ku daris noo sii sameeyeen, maadaama bil soon ay soo dhowdahay, shidaalka qaali oo nagu noqday meel walba oo qataata ee ka jirta beledka shiid uu yahay. Qoftii $1 aa ku qaadi jirna ee nus doolarna dhowso oo mootadan lacag kiraan laga rabo, $10 laga rabo, biil aa ka raadiyo, shidaalna laga rabo. Marka adduunyada magaalada Muqdisho aad iyo aad ay iskugu cakiran tahay. Waxaa dhihi ganacsatadii shirkadaha qiimo dhimis zaa'id inay nagu sameeyaan ka codsaleen.
Wallahi shirkadda korontada BECO waxyaalo badan ee suubisaa jiro oo magaaladan oo dabka kicisa oo waxa la dheheen. Marka hadda inay maciishadii hadda qaali eh, korontada macnaha haddii kusii darsato magaaladan iidaa hadda shidaal kor u kacay. Marka korontada waxaan ka codsanaynaa inay macnaha qiimo dhimis zaa'id ay suubiyaan. BECO halaasaa laga codsanaa. Waxaan ka xasuustaa kii oo Sebiano dhibaatada oo ay ku dhacda waa aragtay. Mid waxaan xasuustaa Xamarjajab ka dhacay, waxyaalo badan jira. Mid inta hadda meesha hadda taaganaya oo ka dhacaa jira, lo badan ku dhinteen. Marka BECO iidan waxaa la rabaa inay qiimo dhimis zaa'id ay suubiso. Wallahi ayagana ma ogi waxay is leedahay shidaalkii inuu kor u kacay isdhoosaa. Annaga had bajaajaa wadnaa, shidaalkii waa u dul qaadanaa. Marka korontada haddii dhinaca guriga oo qofka oo zaa'id ay u keento ma isbixinays bishii. Qofka guri kiro ku jira alyoom uu ordooyaa. Marka BECO qiimo dhimisaa laga rabaa inay suubiso. Waa jiraa ali laba maane. Mid waxaa jira oo Sebian hadda islaan oo habriirteeda oo dukaankeeda gubtay, wax ay ka dhahday musiibo. Mid walaalkeeda jiro oo ku dhintay oo ayaga u shaqeynaya ilaa hadda oo ilmihiis anaga gacanta ku haano. Marka BECO waxyaalo badanaa suubisay. Marka hadda inay waxyaalo oo hadda shirkadda inay lacagta u kordhiso waa laga fiican yahay.
Caqabadaha ugu badan waxay tahay iyadoo bil Ramadaan lagu jiro ayaa waxay samaysay BECO inay nagu kordhiso qiimaheenii. Marka waxaan ka codsan lahayn, marka dab badan iyo wuu jiraa oo guryo badan soo gubtay korontada. Marka waxaan ka codsan lahaa inay qiimo dhimis nagu sameyso naga jirto waxay nagu dartay. Marka kaale shidaalkiina uu nagu kacay oo annaga meesha dadka $1 ku qaadi jirin hadda nus doolar lagu qaadaa. Shidaalkiina saasuu noogu kacay, dad Beekana korontadii nagu sii kordhisay. Marka waxaan ka codsan lahaa in nagala yareeyo.